Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan diiradda ku saarnaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaada dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah: ku dhowaad 20 saacadood kadib waxaa lasoo afjaray weerarkii lagu qaaday Villa Rose oo ku yaala xeyndaabka Villa Soomaaliya. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Xog lala yaabay oo laga helayo sidii ay ku tageen Al-Shabaab halkaasi iyo weliba sir badan oo la kashifay. Ammaanka Villa Soomaaliya oo aad loo xoojiyey xilli Al-Shabaabkii weerarka ku qaaday Villa Rose ay dhowr madfac ku tuureen guriga uu degan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sarkaal horey ula soo shaqeeyey NISA waxa uu daboolka ka qaaday arrimo badan oo sir ah oo ku saabsan wada shaqaynta Shabaab iyo xubno muhiim ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Maxaa ka jira inuu isa soo dhiibay mid ka mid ah raggii Al-Shabaabka ahaa ee ka dagaalamayay hotelka Villa Rose? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa xogtaasi oo aad u sii baahaysa. Xogahaas iyo xogo kale oo la xiriira Jubbaland oo soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa oo la dagaalami doona Al-Shabaab ayaan halkan kuugu hayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 28-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Waxaa lasoo afjaray ku dhowaad 20 saacadood kadib kooxdii Al-Shabaabka ahayd ee tan iyo xalay 8-dii fiidnimo iyo qadar daqiiqada ah ka dagaalamayey Villa Rose oo ah hotel qaali ah oo madaxda dowladda ay degi jireen iyo dadka kale ee muhiimka ah oo ku yaala xeendaabka Villa Soomaaliya. Ciidamada NISA guutada loo yaqaano Gaashaan ayaa gabaldhicii maanta soo afjaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Villa Rose kadib markii afar dhinac ay ku xireen miinooyin, sidaasna ay ku burburiyeen dhismihii hoteelkaasi. Waxaa jira war kale oo sheegaya in ciidanka uu isku soo dhiibay mid ka mid ah raggii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ka dagaalamayay gudaha hoteelka, isaga oo wata garan iyo buumo oo keliya, balse xogtaasi weli laamaha ammaanka si rasmi ah umaysan caddeynin. Soo afjaridda weerarkan waxa ay qaadatay saacado badan, iyadoo ciidamo dhowr ah ay ka wada qayb qaadanayeen sidii loo soo afjari lahaa kooxdan oo shan lagu tilmaamay in tiradoodu ay dhammeyd sida Al-Shabaab ay sheegeen. Haramcad, Gaashaan iyo Duufaan waa ciidan dhammaantood u diyaarsan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidamada amniga oo goobjoog u ahaa tan iyo xalay wixii halkaas ka dhacayay ayaa sheegay in saxaafadda ay la hadli doonaan, islamarkaana uu xaqiijinayo in khasaare uu jiro. Dhinaca kale, afar waxyaabood ayaa xilligan saldhig looga dhigay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii dagaalka Al-Shabaab uu daacad ka yahay uu sameeyo, haddii kalena ay noqonayso waxba kama jiraan iskudaygiisa uu ku doonayo kooxda Al-Shabaab inuu soo afjaro. Afartaas waxyaabood maxay kala yihiin? Kow, la xisaabtanka talisyada NISA, booliiska iyo militariga. In la maxkamadeeyo saraakiisha iyo askarta fududaysay howlgalka. Maxkamad kadib in la toogto ciddii lagu helo faldambiyeedkaas fududaynta weerarkaas bahalnimada ahaa. Garaadaha ciidan oo laga rifo saraakiisha dayacay mas-uuliyadda qaran ee saarnayd, islamarkaana howlo kale ku mashquulay, xitaa haddii aysan ka warqabin in Al-Shabaab ay meesha soo mareen. Taasi waa loo soo jeediyey. Haddaba dowladda Soomaaliya weli way ka aamusan tahay howlgalkaasi, laakiin kooxda Al-Shabaab ayaa waxay war ka soo saareen sida ay wax u dhaceen. War-saxaafadeed ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo lagu baahiyey warbaahintooda ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka oo saacado badan qaatay uu sababay khasaare inuu soo gaaro wasiiro iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegteen In dagaalyahanada ka tirsan xarakada weerarka ku qaaday Villa Rose ay gacanta ku dhigeen hub iyo sanado military, islamarkaana weli ay gacanta ku hayaan dhismayaal ku teedsan madaxtooyada, iyadoo war-saxaafadeedkan ay soo saareen markii uu dagaalka socday. Ciidamada mujaahidiinta ee fuliyey weerarada ayaa si xirfadaysan oo khibrad iyo xeelad ku dheehan tahay uga gudbay dhammaan jidgooyooyinka faraha badan ee uu cadowga dhigay waddooyinka Muqdisho. Waxay gaareen goobihii yoolkoodu ahaa, ayaa lagu yidhi warkan. Sidoo kale waxaa lagu yidhi qoraalka Shabaab ka soo baxay, waxay sidoo kale u tallaabeen dhanka madaxtooyada, halkaas oo ay ku garaaceen madaafiic iyo rasaas culus. Qoraalka ka soo baxay kooxda oo ahaa mid ay ku libin sheeganayaan waxaa ilaa iminka ka aamusan dhankooda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba iyadoo xaalka halkaa uu marayo, waxaa warar soo baxaya ay tilmaamayaan in qaar ka mid ah dadkii halkaas ka badbaaday xalay ee laga saaray ay si xirfadaysan uga badbaadeen Al-Shabaab, toodana waxay ka dhinneed. Wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Axmed Ow Xirsi ayaa isagu waxaa VOA-da uu u sheegay in isaga iyo dhowr qofood oo kale ay jabiyeen albaab ku yaalay qeybta dambe ee hotelka Villa Rose markii qaraxa uu dhacay, rasaastana ay bilaabatay. Ow Xirsi ayaa sheegay in albaabkaas uu u jabi waayey oo waqti ay ku qaadatay inay jabiyaan, kadibna meel yar oo albaabka ka mid ah ay jabsadeen, sidaasna ay u go'aansadeen qof qof inay uga baxaan. Waxa uu yidhi, markii inteenii meesha joogtay aan in in uga soo baxnay, waxaan ka duldhacnay qabuuro caan ah oo halkaasi ku yaalla. Kadibna waxaan u sii tallawnay dhinaca kale oo aan isleenahay xabad kama socoto, laakiin ciidan heegan ah ayaa halkaas joogay oo diidanaa in ragga Shabaabka ah ee meesha soo weeraray ay baxsadaan ama in iyagu rasaasta ay soo gaarto. Ciidamadii ayaan isku sheegnay, ayuu yidhi, sidaa ayayna nagu aqoonsadeen oo waxaan u sheegnay in dadkii rayidka ahaa ee hotelka ku jiray aan nahay oo aan doonayno in nala badbaadiyo. Inteenii awooday intaas ayaan ku badbaadnay, ayuu yidhi. Kadibna waxaan u sii gudubnay dhinaca guriga Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, oo aan ka dhacnay, sidaa ayaana nafteena Ilaahay uu inoogu badbaadiyey. Ma uusan sheegin haddii uu og yahay khasaare uu arkay, laakiin wuxuu sheegay in dad badan oo hoteelka ku jiray uu aaminsan yahay oo qaar ganacsato iyo qurbajoog ay ahaayeen in la laayay. Wuxuu qiray in shir siyaasadeed la xiriira arrimaha gobolka Gedo halkaasi uu ka socday. Sidoo kale wuxuu sheegay in dadkii bannaanka fadhiyey qaar badan oo ka mid ah qaraxa saameyn uu ku yeeshay oo dhimasho iyo dhaawac ay la kulmeen. Haddaba waxaa weli arrintan ka aamusan laamaha dowladda Federaalka Soomaaliya oo wax war ah aan ka soo saarin, iyadoo ereyadaas inta badan saxaafadda ay ku adag tahay in ay booqdaan oo ay war rasmi ah ka soo saaraan. Haddaba taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, isagu waxay ahayd hay'addiisa ayaa la yidhi in warbaahinta ay abdheed garayso oo wixii soo kordha ay u sheegto, laakiin kamaysan hadlin. Sidoo kale booliiska ayay ahayd shaqadaas inay qabtaan, iyaguna wax war ay soo saareen ma jirto. Militariga sidoo kale wax war ah oo ay soo saareen ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu furayey maalgashi Soomaaliya ay ku samaystaan beesha caalamka ayaa wejigiisa waxaa laga dareemi karay caro aad u xooggan oo ku saabsan waxa dhacay. Madaxweynaha gurigiisa xalay lagama seexan, dhafar xooggan ayaana ka muuqday, iyada oo wasiirka maalgashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo iskaashiga caalamiga ah Beene Beene uu sheegay inaysan niyajabin doonin waxa Al-Shabaab ay ka sameynayaan dalka, caalamkana ay ka gadayaan fursadaha maalgashi ee Soomaaliya ka jira. Haddaba haddiiba guriga madaxweynaha Al-Shabaab ay madaafiic ku garaaceen oo si toosa gantaalo ay ugu garaaceen iyagoo aan u jawaabeynin ciidamada kale ee la dagaalamayay, waxaa la tilmaamayaa in weerarkan uu ahaa mid si weyn looga soo shaqeeyey, islamarkaana kooxda Al-Shabaab si weyn loogu fududeeyey. Weeraro waa ay ka dhici jireen magaalada Muqdisho, laakiin shacabka ayaa la layin jiray. Hadda madaxdii dhuumaaleysanaysay ee meelaha jagboyntiyada aadka u tirada badan ku jirtay ayaa godkooda biyo ay ugu soo galeen. Al-Shabaab su'aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah, waxay ka soo gudbeen dhammaan jagboyntiska magaalada Muqdisho oo qof shacab ah iska daaye hooyo umulaysa oo foolanaysa loo diido inay marto, iska daa qof kale oo iska caadi ah oo dhalinyaro ah.
Hooyo foolanayso magaalada Muqdisho caawa haddii ay fool hayso ma mari karto waddooyinka Muqdisho oo gaari ay saaran tahay. Waxaa la leeyahay annaga amar ayaan qabnaa, cidnaha soo deynin ayaana la yidhi. Haddii aan ku dayno shaqadeena ayaan weynaynaa, waana nala ciqaabaya. Iyadoo xaaladda sidaa ay tahay, waxaa madaxweynaha Soomaaliya loo soo jeediyey in nabad sugidda Soomaaliya uu shaqo ka qabto, in booliiska iyo militariga shaqo uu ka qabto, sidoo kalena jackpointiska guud ahaanba magaalada Muqdisho dadka ka mas'uulka ah la ciqaabo oo la weydiiyo su'aalo ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Haddaba cabsida waa ay sii korortay. Haddii aad ku fakaraysay horay 100 ciidan ayaa meeshan iga jirta iyo 1000 askari ayaa meeshaas joogta, hadda xaalka sidii waa uu iska beddelay. Reer Muqdishona afkii iyo gacantii ayay isla gafeen oo dowladda Federaalka Soomaaliya tallaabada xigta ee ay qaadi doonto ayay qiimeyn ku hayaan. Wixii ku soo kordhaa xaaladda hoteelkaas, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Aan u duceyno mar kale shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada wajahaya. Mahadsanideen.